Habeen wanaagsan daawadayaal. Kulan xasaasi ah oo deg deg ah oo xitaa saxaafadda aysan ogeyn ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo ka soo laabtay waddanka Turkiga. Kulankan waxa uu ahaa mid lagu gorfeynaya xaaladda siyaasadda dalka oo ah mid cakiran oo isku qataaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, maadaama muddaxileedkiisii idlaanayo, weliba keliya ay u harsan tahay 25 cisho, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu kala hadlayay oo uu kala doodayay sida mucaaradkana loo xakameyn karo, doorasho maadaama aan fare lagu hayno doorashadii looga heshiin karo, dalkana loo badbaadin karo, dowladnimadana loo samata bixin karo. Laakiin waxaa la sheegay in dooddu ay gaartay meel halis ah, labada madaxweynena ay ku sigteen inay isugu gacan qaadaan madaxtooyadii qaranka, aqalkii dowladda. Waa halkii Soomaaliya looga arriminayay, waa muraayadii Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga oo aan qanacsanayn, weliba wax weyn aan gacan ku sidin, inuu ka soo laabtay madaxtooyadii, weliba gawaaridiisii uu kacsaday, islamarkaasina uu dalbaday in loola cararo gurigiisii ama halkii uu ka deganaa caasimadda oo ku dhex taalla xerada Xalane ee Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday in uu ka qayb galo shir beelaha Hawiye ay leeyihiin oo ka dhacaya Muqdisho, oo ah mid aada u weyn. Beelaha Hawiyena shirkaasi xasaasiga ah waxa ay toos rabaan inay fariin ugu diraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif ayuu ka codsaday shirkaasi inuu ka qayb galo, laakiin waxaa la yidhi: madaxweyne, adigaaba caqabad ah, adigaaba tabasho lagaa yahay, sidee qof wax looga tabanayo haddana looga qaybgeliyaa shirkii looga cabanayay? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu u socdaa waan soo qaadan doonaa, oo waxaan gorfeen ku samayn doonaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya, annagoo dhinaca kalena isdul istaagi doono ama isdulgeyn doono kulankii Villa Soomaaliya caawa ka dhacay iyo sidoo kale mirihii ama waxyaabihii ka soo baxay. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal Midowga Africa oo war culus ka soo saartay tallaabada ee Israa'iil u qaaday dhanka Somaliland, islamarkaasina ay safiir ugu aqoonsatay. Itoobiyana waxa ay xirtay in ka badan 130 ruux oo lala xiriirinayo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Marka la soo dhawo muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale dhajaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxaa xog ku helaynaa in uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadan madaxweyne ayaa kuwa aada isku ixtiraama, islamarkaasina isqadariya. Hal dheray ayay wax ku wadaagaan oo hal beel ayay kasoo wada jeedaan. Marka siyaasadda Soomaaliya laga hadlayana, qaybsigooda ama wadaagoodu hal meel ayuu kasoo unkumaa. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha markii ugu horeysay oo ay kulmayaan. Dhowr jeer ayay kulmeen tan iyo markii Xasan loo doortay madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2022-kii bishii May 15-keedii. 4 sano ayaa ku kor dhammaatay madaxweynaha. Haddana waxaa la sheegayaa in uusan doorasho gacan ku hayn, mucaaradkiina ay u bira tumanayaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uuba ka mid yahay dadka majaraha u haya ee hogaanka u haya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee xildoonayaasha ah ee raba in ay kursiga ka bedelaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxaa la sheegay in uu khadka telefoonka kula hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina uu yidhi: waan ku baahanahay, si deg deg ah igu soo gaar oo igu imaad madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tegay halkaas, isaga oo kulan saacad iyo bar socday kula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa ahaa mid gaar ah oo lagu odorosayay xaaladda siyaasadda, sidoo kalena looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka iyo waxa laga yeelayo, iyo Soomaaliya haddii halis ay gasho cidda ay tahay mas-uuliyadda inay qaadato oo ay dhabarka u ridato. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga oo aan waxba u qarin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marka hore ku yidhi: madaxweyne, waa in aad shir deg dega isugu yeertaa dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya, isla markaasina aad kala doodaa nooca doorasho ee dalkan laga qaban karo ama laga hirgelin karo. Sidoo kale waxa uu yidhi: waa inaad ka laabataa dastuurkii Soomaaliya ee aad bedeshay, isla markaasina mid cusub aa keensatay oo jeebkaaga aa kala soo baxday. Waa in lagu laabtaa, buu yidhi, dastuurkii 2012-kii ee Soomaali heshiiska ku ahayd. Sidoo kale waxa uu yidhi: inta aadan madaxweyne ama inta sharciyadu aysan kaa idlaan, waa inaad burburisaa dhammaan dukumentiyadii aa ku bixisay dhulalkii dowladda ee danta guud ahaa ee ganacsato dhiig miirata ah.
Aad u saxiixday, qandaraas ku siisay, kadib markii lacago malaayiin dollara ay miiska kuu saareen. Waxa uu yidhi haddii qof keen inaga mid ah, waa dadka baagamuundada ah ee hadda xildoonayaasha ah, kursigan uu yimaado, waa baabi'in doonaa buu yidhi dukumentiyadaas oo dhulalkii dowladda iyo kuwii kaleba waxaa loo soo celin doonaa danyartii laga barakiciyey ee cagafta la geliyey. Ee madaxweyne, waxaa qasab ah buu yidhi inta aysan ceeb iyo fadeexad ku soo raacin oo arrintaasi aadan kala kulmin in inta hadda qalinkaaga uu shaqaynayo oo uusan macno beerin aad si toosa uga laabataa dhulalkii aad gacantaada ku bixisay, sidoo kalena aad ku saxiixday. Madaxweynaha marka dhowr qodob ayaa laga dalbaday. Waa dastuurkii inuu dib Soomaaliya ugu soo celiyo ku dhaqankiisii 2012-kii, iyo in doorasho heshiis lagu yahay uu kala doodo ama uu kala hadlo xubnaha saamiliyada siyaasadda Soomaaliya, iyo in dhulalkii uu gacantiisa ku bixiyey isla gacantiisa uu ku soo celiyo inta aysan arrintaasi ka raacin ceeb qaran iyo fadeexad weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in dabacsanaan uu ka muujiyey qodobada qaar sida dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka, laakiin waxa uu yidhi way igu adag tahay dhulal aan bixiyey oo dhinaca kalena lacag aan ku qaatay in hadda aan ka laabto oo aan ka soo celiyo kuwii aan shalay siiyey, islamarkaasina xafiiskii igu yimid oo aan halkan ugu saxiixay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxa uu dalbaday, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu ka codsaday in laga qaybgeliyo kulan weyn ama shirweyne ballaaran oo ay yeelanayaan beelaha Hawiye, kaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankaas ayaa rabaa inaan soo fadhiisto maadaama beelaha Hawiye aan ka tirsanahay. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi qof cabasho laga yahay in uu ka qayb galo isla kulankii looga cabanay waa wax aan dhicin oo aan suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi waa loo diiday, sidoo kalena waa looga cudur daartay. Dhinaca kale, wararka aan helayno oo kulankan ka soo baxay waxaa qayb ka ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku heshiiyeen in la ballamo, islamarkaasina kulan gaara la isugu keeno saamiliyada siyaasadda, kulankaasi oo lagu gorfeynayo xaaladda siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka iyo wax walba oo la xiriira waxa la isku hayo. Waxaana Sheekh Shariif uu yidhi waa diyaar, wakhti kasta oo aad noo baahatana waana helaysaa, ee inta aysan gacan qaad tegin waa in aad xal keentaa, weliba xal sax ah oo siyaasadeed oo dalka iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba lagu samata bixin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu u muuqday nin mudaxileedkiisii hadda la joogo oo dhinaca kalena sharciyadii ka idlaatay oo waxaan gacan ku hayn oo markaan raba in uu raadiyo dariiq ama waddo uu ku badbaadi karo dalka iyo dadka Soomaaliyeedna uu ku badbaadin karo. Waxaana la sheegayaa hadda mucaaradka Soomaaliya in ay iyaguna diyaar u yihiin madaxweynaha in ay soo dhoweeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegayaa in uusanba la mid ahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo laga yaabo inuu tanaasul ka sameeyo qodobada qaar, isla markaasina dalkan doorasho uu geliyo oo qalalaasi foodo amni uusan u horseedin. Haddaba sidee ayay kula tahay daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno, ururka Midowga Afrika oo bayaan soo saaray ayaa si cad u diiday safiirka ee Israa'iil toddobaadkan u magacaawday maamulka Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Michael Lotem, islamarkaana noqon doona safiirkeedii ugu horeeyey, balse ah mid aan halkaasi fadhiisan doonin. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in aqoonsi kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo dal ahaan loogu aqoonsanayo Somaliland ay tahay waxba kama jiraan, ayna lama taabtaan tahay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aqoonsi kasta ama ergey diblomaasiyadeed oo loo diro Somaliland waa wax aan waxba ka jirin, waa lama taabtaan midnimada, wadajirka iyo madax banaanida qaranka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Midowga Africa. Waxaa kale oo uu Midowga Afrika shaaca ka qaaday in aysan dal u aqoonsan doonin maamulka Waqooyi Galbeed ee hadda loo yaqaano Somaliland, ayna xadgudub u arkaan sida ay haatan ula macaamilayso xukuumadda Tel Aviv. Midowga Afrika ayaa ku biiray ururada caalamiga ah iyo dalalka waaweyn ee ka hor yimid tallaabada ee Israa'iil qaaday, kuna tilmaamtay mid xadgudub ah. Goor sii horeysay, bayaan ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee 17 dal waxay ku xaqiijiyeen in go-aanka Israa'iil uu yahay xadgudub cad oo ka dhana qarannimada iyo nabadgelyada dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalalka soo saaray bayaankan waxay kala yihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Suudaan, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Falastiin, Turki, Indonesia, Bakistan, Kuwait, Mauritania, Urdun, Cumaan iyo Yemen. Waxayna si buuxda u diideen tallaabo kasta oo hal dhinaca oo wiiqaysa midnimada iyo madax banaanida dowladaha.
Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Geesta kale, hay-adda sirdoonka Etoobiya ayaa shaacisay in howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada amniga lagu qabtay 138 ruux oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwaasi oo la sheegay in ay qorsheynayeen falal amni darro oo ka dhaca gudaha dalka Etoobiya. Howlgalladan ayaa la sheegay inay dhaceen 17-da Abriil 2026 oo ku beegan 9-ka Abriil 2018 marka loo eego taariikhda Etoobiya. Gadaal ayay soo maraya ayaga, waxa uu sanadka u yahay 2018, waxaana lagu beegsaday shabakad isku xidhan oo ka shaqaynaysay abaabulka weeraro iyo sidoo kale qalalaaso amni. War ka soo baxay sirdoonka Etoobiya ayaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay wateen agab kala duwan oo ay ka mid yihiin simkaaro, taleefanno yaryar, bistoolado, miinooyin, qoryaha AK-47 iyo rasaas, kuwaasi oo muujinaya heerka abaabulka ee kooxahan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka, like garee, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dadka lagu cabsi gelinayo kama hadli kartaan. 15 May haddii la gaaro, waa soo baxaynaa, bannaankaa imaanaynaa, booraraan qaadaynaa, sawirka madaxweynaha kusoo dhejaynaa, calaamad istilaabaan saaraynaa, waana banaanbaxaynaa, waana mudaharaadaynaa. Waxaan raadinaynaa fursad iyo jaanis waaye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku bedelay broker, dalaal isku bedelay. Ma la dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweynuhu qortay niman dalaaliina oo maalintii inta baxa magaalada kooraheeda soo wareega oo wax u soo sahmiya ee dhaha maanta meeshaasaa maarata laga qaday karaa, meeshaasaan dhul ku soo aragnay. Tacadiga iyo caburinta iyo cabsigelinta socota oo aan runtii aad ula yaabnay oo u dambeysay wiilashii dhallinyarada ahaa oo la xiray. Rabay inaan ka hadlo xaaladii cusub oo runtii maalmihii u dambeeyey waddankeena ka dhacayay, oo runtii aad iyo aad noo xanuujiyey oo nagu kalifay inaan miidiyaha imaano oon hadalno oo dareenkeenna aan muujino. Runtii waxaa u weyn madaxweynaha Soomaaliya runtii waxaa loo doortay inuu ka shaqeeyo danta dalka, dadka iyo diinta. Laakiin madaxweynihii Soomaaliyeed ee loo doortay inuu ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka wuxuu isku bedelay dalaal, wuxuu isku bedelay broker. Runtii arrintaasuna aaday noo xanuujisay. Waxaa sidoo kale ba aragtay aan rabnaa inaan ka hadalno oo runtii ayadana si gaara noo taabatay tacadiga iyo caburinta iyo cabsigelinta socota oo aan runtii aad ula yaabnay oo u dambeysay wiilashii dhallinyarada ahaa oo la xiray. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iyo dadkan iyo dalka waa la wada leeyahay, qof gaara ma leh. Madaxweynaha shalay isagaa dhihi jiray maaragtay madaxweyne Farmaajo waxa uu sameynayo sharciyad ma haystaan, ma haystaan maaragtay aqlabiyad ma haystaan. Madaxweynaha wuxuu qortay niman, waxaa xog ku haynaa inuu madaxweynuhu qortay niman dalaaliina oo maalintii inta baxa magaalada kooraheeda soo wareega oo wax u soo sahmiya ee dhaha maanta meeshaasaa maaragta laga qaday karaa, meeshaasaan dhul ku soo aragnay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, waxaa madaxweyne u tahay dadka Soomaaliyeed, dalka, dadka iyo diinta adaa u dhaartay. Madaxweynuhu waa astaantii qaranka, laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda qaabka u dhaqmayo waa qaab mooryaannimo ah. Ma ahan madaxweyne qaran oo dadkii Soomaaliyeed u damqanaya, oo dadkii Soomaaliyeed maaragtay naxariis u muujinaya, oo dadkii Soomaaliyeed la dareena maaha, la dareena maaha. Madaxweynuhu marka wuxuu isku bedelay. Marka waxaan rabnaa in caalamku sheegno oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan oo caalamku ogaadaan oo bulsho weynta Soomaaliyeed ogaadaan oo IGAD, international community, adduunka u sheegayna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku bedelay broker, dalaal isku bedelay. Ma la dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed. Ha waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo markuu madaxweynaha haddeertaan waxaa cabsi magaaladii waxaa lagu daayay ciidamo nabad sugida, xataa wax lama duuba karo, laba qof meel ma soo istaagi karto. Waxaa la yidhi soo ilaaliya laba qofoo meel taagan. Waxaa la yidhi clip maad duubaysaan oo dowladda maad mucaaradaysaan. Dadkii cabsi gelina lagu abuuray. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynow, dalka dad waxaad madaxweyne u tahay waa annaga, annagaa madaxweyne u tahay. Dhallinyaraan nahay Soomaaliyeed, waxbaratay, aqoonyahanaa. Waxaan raadinaynaa jaanis, waxaan raadinaynaa fursad. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda maanta afkaa madaxweyne bartay, maanta madaxweyne Soomaaliya lama dhihi karo. Madaxweynuhu wuxuu isku bedelay dalaal isku bedelay. Ha madaxweynihii Soomaaliyeed wuxuu ka shaqeynaya maba ahaba wax dan Soomaali dan u ah, wax isaga dan gaara u ah uu ka shaqeynaya. Barakicin, dhulboob. Waxa socda waa dhulboob, waxa socda waa barakicin, waxa socda waa cabsigelin, waxa socda waa caburin, waxa socda iska dhaaf. Markii hore waxaa lagu mamarsoonaya dhul dowlaa dad laga kicinaa, dhul sharciya oo aan dowladu shaqo ku lahayn oo dukuminti rasmiya lahaa dadka hadda la dhacaya, ma garad. Wakhtiga harana aada u xadidaya.
Dadka lagu cabsi gelinayo kama hadli kartaan. 15 May haddii la gaaro, waa soo baxaynaa, bannaankaa imaanaynaa, booraraan qaadaynaa, sawirka madaxweynaha kusoo dhejaynaa, calaamad islaabaan saaraynaa, waana banaanbaxaynaa, waana mudaharaadaynaa. Waxaan raadinaynaa fursad iyo jaanis waaye. Waxaa u banaanbaxayna u mudaharaadayna. Shalayba asaga dhalinyara la banaanbaxaysay oo la mudaharaadaysay. Dadka maanta jooga bannaanka oo qof kastoo maanta bannaanka nidaamka dawliga ka joogtana, qof kasta jaanisay raadinaya. Waa la banaanbaxaa 15 May kadibna waa madaxweynihii hore, madaxweyne Soomaaliya uma aqoonsan, isku mid aanana. Villa Soomaaliya waxay noqonaya guri nin degan yahay Villa.